Waa arkayay maanta codka media saa wareegaya. Waa arrin aad looga murugoodo, waa arrin aad u xun, laakiin waa dul istaagaya. Horta anigu markaan qiimeeyey Qadanqaran afkeedaas, maaragta, cadow aan ahayn ma leh. Qadanqaran afkeeda cadow aan ahayn ma leh. Waa ini qodobaynaya. Hadda ka hor live bay ka soo furatay oo beri hore xasuusta oo i caayaysay.
Soo maydaan garanin. Taa marka laga yimaado, family Qadarow, labaan idiin soo bandhigaya. Horena waan idinku soo bandhigaya, haddana waan idiin soo bandhigaya, waad daawanaysaa.
Wixii hadda aan soo wadnama been baa? Qiira jabaankii iyo oohintii iyo wixii o dhan hadda been bay noqdeen. Ey ey dhalay baan ahay haddaan Soomaali dambe aamino. Ey ey dhalay baan ahay baan kuri. Hooyaday Saynab Xuseen Farmiyeere, naxariistii janno Allaha siiyee, xalaalnimo iguma dhalin baan kuri haddaan Soomaali dambe aan la qiiroodo. Nacas.
Iyo wan naag intan shukaamiyo aan soo qaadan fiidiyoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan talada laga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hedha wiilku ila balaayo arka. Shoo wiilku hadduu Somaliland kasoo orday oo Puntland yimi, shoo meel ragga lagu dabsaaru ka yimi. Shoo wiilku hadduu wiilku cararayo Hargeysa iyo ka cararayo, ii sheeg, Somaliland oo u ordaya Muqdisho, shoo nin balaayo arka.
Martida cidda ahna waa la garanayaa ee reerkoodu ka qashaafeen. Waa la soo daayay ugu dambayn hooyo. Gabadhiina waxaan kuuri cid xataa tiraahda inantu noo soo daaya waa la waaye. Gabadhii goosha cidna way u bixi weyday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like, share noo saartaan. Asxaabe, waxaan idiin wadaa barnaamij xiisihiisa wata iyo xamaasadiisa. Social media wiigan lasoo dhaafay, gaar ahaan TikTok, waxa aad iyo aad u gilgilayay daraamo ee laynoo jilayo oo laynagu mashquulinayo. Haddaba daraamooyinkii ugu qosolka badnaa ee ugu layaabka badnaa ee TikTok wiigeena soo mara, iyagoo inagu dhaceen dhafaro fara badan, soo jeed fara badan, Soomaalidii la mashquuliyey oo lagu mashquuliyey leefaf dhexdooda. Haddaba muuqaaladan idiin wadaa waxay ku saabsan yihiin Qadanqaran oo laga soo qarxiyey codad ee maanta ilaa iyo social media gelgelaya. Sidoo kale gabadh TikToka dhexdiisii tiri waan foolanayaa no. TikTok wuxuu isku bedelay meelo gebigeeduba dhaqanbiisnimada iyo anshaxxumada lagu gudbinayo oo dhooni loo soo raadsanayo. Haddaba muuqaalku caawa xasaasi weeyaan. Wuxuu ka hadlayaana waa waxyaabo waaqiciya, waa waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee TikTok intaa wiiga ayna soo marayay. Haddii ay noqoto live-kii Qooqaaga, haddii ay noqoto kii Qadanqaran, haddii ay noqoto kii Hudaamuunba, bal daawasho wacan oo wanaagsan.
Fihimaa timi fihimaay marka aad leedahay qoqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa. Maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo ahayo u taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay.
Waa arkayay maanta codka media saa wareegaya. Waa arrin aad looga murugoodo, waa arrin aad u xun, laakiin waa dul istaagaya. Horta anigu markaan qiimeeyey Qadanqaran afkeedaas, maaragta, cadow aan ahayn ma leh. Qadanqaran afkeeda cadow aan ahayn ma leh. Waa ini qodobaynaya. Hadda ka hor live bay ka soo furatay oo beri hore xasuusta oo i caayaysay Qadanqaran. Waxay igu caayaysay khaniis baa tahay, futadaa lagaa dubeeyaa, futadaa gus lagaa gelinaya, adigoo intaa leeg futadaa ka ganacsataa, waxaas igu caayaysay. Marka waa aad bay u afxun tahay Qadanqaran.
Laakiin taasi micnaheedu maa inay ficilka samaynayso. Qofkaas ma maqashay afxumo u dhashay? Qadan Qaran iyada afxumo u dhalatay shakhsiyan. Hadda codka la wado iyo awood wadaan ka badan bay media ka tiraahdaa, ka badan bay media ka tiraahdaa. Idinku codka hadda miyaa sheekeynaysaan? Bal live-afkeeda daawada. Qadan Qaran aniga live-ka igu caayaysa intaa ka badan bay tiri. Yacni afkeeda cadow ku ah ma qiimeynayso. Qof saameyn laa tahay, qof waxaa tahay.
Iyo wan naag intan u shukaamiyo aan soo qaado fiidiyoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Lan wax igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qooro lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hedha wiilku ila balaayo arka. Show wiilku hadduu Somaliland kasoo orday oo Puntland yimi, show meel ragga lagu dabsaaro ka yimi. Show wiilku hadduu wiilku cararayo Hargeysa iyo ka cararayo iisheeg Somaliland oo u ordaya Muqdisho, waa nin balaayo arkay, waaba nin loogu hanjabaya, dabada lagaa daloolinaya, niman baa lagu ballaminaya. Haddaba maamaqadanay hadalkaa waa ku khaldan tahay, waana ku ceebowday. Wiilka yarkaa qalbi jab buu kaa qaada. Anu waxaan leeyahay meesha maxaa ku jira? Show wiilka waxaa lagu haystaa dabadiisa in la dalooliyo, in niman loo qaqabto oo naagnaag laga dhigaa lagu haystaa. Wiilku dabadiisu la carara. Show wiilku naf buuba ahaaba. Waxaa leeyahay nin ragacay iyo waxaas iyo bahdil iyo show wiilku wuxuuba la yaababa maskaxdiisa. Niman baa lagu ballaminayaa, fiideo baa lagaa duubaya. Ma waxaan qalbijab ahaynba? Dhiidhi baa noqotay. Anigu hadda waxaan ku leeyahay dhiidhi walaashi baa tahay, laadarad baa tahay, aan Ilaah iyo islaamtoona aqoon. Wiilkaagu hadduu salalaaga caashiqo kaa noqday oo saa u leeyahay yaa oo naagnaag kaa noqday, wiilkan codkarkaayo mustaqbalka iyo han kale baa isleedahay salalaagoo kalea kuu noqdo, salalaagoo kalea kuu noqdaa isleedahay oo guriga kuu dhex fadhiya aa kuu dhaho. Adeer macaan, wiilka yarkaa qalbadii baa jebisay. Sida wiilkaagu wiilkaagu yahay inuu noqdo baa rabti, laakiin dhiidhi walaashi baa noqotay. Soomaalina waa ku ogaatay, Ilaahay islaamtoona mataqaanin. Wiilka yarkaa wuxuu garow ugu cararay buu qabaa. Somaliland tir waxay noqotay faamily Abaarso. Waxaan nii dhahay wallahi bilaa rad inaysan been ahayn. Faamily Abaarso markii lindhahayay hadalka inuusan beenbeen ku bixin. 200 oo nin oo isdab saaraba isdeeshinka dhex yaal baa layidhi. Raggii baa dabada iska daloolinaya. Dee in adeer waa la cararaya.
Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1 cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaana waa caddaynaya, waa garanayaane. Inanka Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhaga. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga ku soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya. Aree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa? Day, waxaan idinku bilaabay sheekadaydii hore oo aan idinku uri dulmiga Qadan ay ii geysanayso waxay ii dulmi.
Haddaba midda jirtaa idiin sheegaya, Queen Jobra iyo Goosha Sanaag rag ma aha, ayagu waa dumar. Nin raga ma yaqaanaan, raganimo wax kama yaqaanaan. Saaxiibkay garyaqaan oo la xiray bay ku faraxsanaayeen, way dabaaldegayeen in adeerkaayo Soomaaliya oo la xiray. Waay aad ugu farxee? If you are legend, if you are Somali, way aa ugu farxaysaa walaalkaa oo dhibaato yar qabsatay? Way aad ugu farxee haddaad nin raga tahay? Raganimadu saas ma aha. Raganimadu ma aha qof dhintay inaa caydid. Qaar waxaan arkayay generaalkii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Morgan, adeerkay, Ilaahay ha u naxariisto, Morgan oo dhintay rag caayaan arkayay. Raganimo ma aha, waa jaahilnimo, waa cawaannimo. Qof dhintay inaad caydid, aad live ku soo gashid, waa jaahilnimo. Marka Queen Jobra.
Sidii dhambaa lahaa, waxaad ceeb lahaydeen isku astura ayaaba dee kamidaba ereygaas social media aada u yar qabsaday.
Waana wax jiro oo waad ka tagtay cay iyo uu kaa tegay cay baa badanka imika yara jirta dee dhalinyarteena. Marka waxaa qurux badan inaan laisku mashquulin, qof kastaaba noloshiisa loo daayo.
Cunugan ee dhashay Maama Kim Jong Un ee daaha gadaashiisa isku qarinaya sida gabar xishoonaysa, intoon maantana ballansaday oo wuxuu yidhi 4 saac iyo bar live aan soo galaa, waa nafisa gas. Daqiiqada ka bacdina 50 daqiiqo horna video wuxuu noo soo duubay asagoo warwareegsanaya. Maxaa isla wareejinaya? Hal daqiiqa ka bacdi live aan soo galaa gas, halka daqiiqa 50 daqiiqa kasoo wareegta ku aawe. Maama Kim Jong Un gurigeeda dadka boorsada banaan ku dhigtaa, laakiin waxaa ballan nagu eh adigana TikTok dhexdiisa inaan boorsada banaan ku dhigna haddaan mar dambe noo sheegtid. Share out iyo in laga hadlahadlay iyo waxaasa iska rabaa ma iska dhehed. Horniyaw saaxiibayaal, wallaahi bilaahi taala, dhaqan xumadaa nagala tag ah Mubaarak, dhaqan xumadaa nagala tag, ama soo hadal oo soo fadhiiso si sharaf badan u hadal. Mar anagana daah inta nagu dhigato, marna hanoo warwareegsan.
Alla, markaad faqiir tahay nolosha nacalaa beed ku yaal. Markaad faqiir tahay nolosha xuma, baastarad baastarad dhasho weeye, nafaqadara filjanno. Markaadan waxba haysanin ee aadan qadaynin, cid ku rabto male, cid ku taqaana male. Mid ay eedaday dhashay oo lacagta kaartoomo ku guraya, kaartoomo kibirka wuxuu ka qabo lacagta saa inta u tiriyu kaartoomo ku guraya. Saan ag istaagay, weligay baa lijan baan ahaa, waa la fahmaynin uune lijan baa iska ah macal yaraantaydii. Waan ag istaagay, suu igu yidhi, "Maxaad iga soo doontay? Maxaad iga soo doontay?" Saan ku yidhi deedna, "Maxaad iga soo doontay ma ahane, noo dhiibde, aduu Ilaahay kuu dhiibe." Suu yidhi deedna, "Maad ila shaqaysatay?" Saan ku yidhi deedna, "Maya." De orna dhaaf bay igu yidhi, orna dhaaf. Maalintaasaan go'aansaday waddankan inaaban tahriib, maxaa tiri, inaan kabaha Mo Faarax gacmaha intaan ku qabsado waddankan inaan ka baxo. Waan qiirooday, geed baan ku tiirsaday, geed tabeella oo magaalada saa u taagan, waa goday gacalo, saasaa ugu tiirsaday. Saa waxaan qaadayay hees calaacala, maxay ahayd niyo? Hees calaacalo hadda haddaan idiin qaaday aad ooyeysaan oo war macnina heesta iisoo sheega dee, waa taqaan heesta, mar baa idiin qaaday, mar baad qiirooteene. Yaa haadka samada duuliyo, adigu hees ay dhex maraysay eryadaasa ku jiray ha haadka walba.
Saxanka waan xeeriyey, xumaan kale kama sheegin, caddaynta iyo waxay ii keysatay bas. Waan ku aad baan idin salaamayaa, waan idinka baxayaa. Wax fala waa ma doonin, mar fala waa ma doonin, bulshada waa ma doonin.
Aryaa, aryaa Suldaan.
Anigada anaga waxaana jileeco, maxaa ku dhacay?
Madaa warba hayaba.
Maxaa dhacay adeer? Maxaa ku dhacay? Maxaa jira?
Waxa dhacay, reerkii yaraayo xaggana la joogay, ma garanaysaa?
Haa.
Reerkii bay igu yidhi guriga ii dhaaf.
Gurigooda mad lahayd reerka?
Daawud Collection maxaa loo dhaafdhaafaya? Daawud Collection maxaa loo dhaafdhaafaya? Awalba suuqaygu waa fiicnaa intaan arrinka qooqaaga iyo qadanqaran imane. Arrinkaa qooqaaga iyo qadanqaran intuu yimi, suuq xumaa dhacday, suuq xumaa dhacday. Dharka tayadiisuna waa fiican tahayo, ani kalar baanu haynaayo, jaakadii xitaa roobka marka taqaanaa, markuu roobku yimaadaad u xidhanayso sida shamaca saa uga daadanayo. Shaadharka qudhoodu waxa weeye 18 May iyo ma garanaysaa, any time waa lidii hayaayo. Xitaa hagan kale dharki kabihii baad ka qooraansanaysaayoo any size yaallo 39 oo lambaryara organic-ga, ma fahmaysaa? Suuq xumaa dhacday inta arrinkan qooqaaga iyo qadan uu soo dhex galay. Dee awalba dharka eedaday baa meheraddan ii furtay, Daawud Collection, oo berigii aan guursaday bay istiriinanta haraadkaa kaga ilaaliya, ma fahmaysaa? Dee ma garanayo anigoo arrinkaa qooqaaga iyo qadanqaran isku cidhiiriyo.
Gooshaay dumarka caaye, gooshaay meega la qaate, gooshaay meega qaado, faatuush la qaado. Wow, waxaan hees maaha. War ani haddaan fanka soo galo, ani haddaan fanka soo galo, carruur baan ka biilanay, fankaa soo gelin baa laileeyahay maahane. Waa la kala yaacaya.
Yaa sameeyey heesta, Xuseen Ojiyo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ereyada saarta oo laxanka saarta. War waxan waa Abwaan Lukami, Abwaan Lukami, ereyada iyo laxanka iyo lusiina qurux kashkaa ka qaaday. Allah, war waxaan dee waa nin wax bartay hadee.
Horta fiiri caanka ninkan heesta oo noo soo qaaday marka sambuuskan jambalaala.
War waxaas waa hees Etoobiyaan, ayada dacaayada.
Ma ogtahay, Xuseen Oji, saabuus iyo sheekada isagaa keenay, ma ogtahay? Reerkiina kaftan bay ka dhigteen, buu magacii way qaateen.
Geesay, waa ku salaamay, waan arkay falfalxumada iyo waxa aad samaysay. Golaha wasiirada fadhi weynay kaa yeesheen, qaladaad waaweyn baad gashay. Niman gobolkiisa u soo shaqayna federaalka cid u soo gudbinaysaa ma laha. Shaqa ka soo qabo gobolkaaga. Haddaad ka faanaysana inaad Puntland shaqo u qabatidna, waxaaba taaba nin muwaadina ma tihid, nin waxaa tahay nagu soo biiray oo Orom ah. Waan iska kaa celinaynaa, waana casilan tahay. Xilkii hore aan kugu magacaabana waa kaa qaaday saacaddaas ka bilaabato.
Afrikana waxaan ka kari lahay biilkii waan diraya. Seexda, war seexda, soomaydaan cunin, seexda. Intay qadeeyaan oy barkinta hoosteeda gashadaan saxan beriisay soo toosayaan, ay haddana cunayaan. Waa cuwaaf bay ku leeyihin. Cuwaaftu maxay tahay? Waaba dharagtay. Saxanka hala dhaqay, dhiibna alla abbaa ku yaalle. Saxankan xunka ah hala dhaqee, dhiib saxanka. Maya, waan barkan buu ku leeyahay, markaan soo toosaan cunaya. Bal meeshuu ka fikiraya de, rifan iyo lifan, nafaqadarradii idin dhashay maxaan dhahaa?
Lumay, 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 lumay. Ilaa waan ku dhaartay, wax caadi maaha. Ilaa faashu waa waxaan caadi ahayn. Alla hooyo macaanta, halka libaaxa maaska dirta. Alla maxaa igu watay? Alla maxaa ii geeyey? Alla maxaa ii geeyey? Alla maxaa ii geeyey? Wow! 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 Hay duubinina, fayuus ha igu goobinina maanta. Haddayna hal libaax ii dirin, fayuus ha igu goobinina. Aniga waxa waaye faashi hal libaax baan janta, waa diidaa inaa ii didhaan, soo maaha? Fayuus ha igu goobinina, halka libaax ii dira, biliis. Hooyo macaanto, alla ma hooyo macaan, intaa dhawaaqaysa baad hal libaax u quuri weydeen. Alla Soomaaliya inka gablamay. Wow! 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 Allah, waxbaa qacsay. Alla miskaha jajabaa, waxbaa qaqaqaqa, ma maqlaysaa? Alla waa saa dhawiya, alla waa saa dhawiya. Hal libax, hal libax waa saa dhawiya, hal libax. Laa ilaah ila Allahu Maxamed rasuul. Kor buu laabta. Alla halka libaaxa iga dira, kor buu laabtay. Inkaari ku dhici weyde. Baydkana falow garaysta, baydka falow garaysta, ii sheer garaayo walaala iga naxayo. Halka libaax ii diraa ii imaanhaye maantoo dhan walaalahay daawanahaya. Miyaan hooyo dhalin oo libaaxa igu dhufta? Waa jantay, inkaara lay kurdi waaye. How how.